Mudane madaxweyne, ciidanka booliiska Soomaaliyeed shaqadiisa guud ee dalka uu ka hayaa amniga gudaha dalka ka sokow, dagaalada wuxuu kaga jiraa khawaarijta la dagaalamayo ee dowlad goboleedyada oo dhan oo hadda dagaalka ka socdo, hadday tahay Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo muxuu ahaa Hiiraan iyo Galgaduudinta, waa dagaaladaas waa ku jiraan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa kale oo muxuu ahaa ay qeyb ka yihiin stabilisationka waxaa la yidhaaha ee dhulkii la qabtay ee ciidanka ciidamada Soomaaliya iyo muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed ee ku kacday khawaarijtan laga qabtay, inay iyagu kow ka noqdaan oo aasaas u noqdaan si tacliintu ay u tagto muxuu ahaa beeruhu u tagaan, muxuu ahaa caafimaadka u tago, iyagu inay aasaas usii noqdaan. Iyagana ciidanka booliiska way joogaan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa u qabsoomay sanadihii lasoo dhaafay waxyaabo badan, waxaase wax ka soo qaad leh xagga tayeynta ciidanka oo 46 tababar oo 30 ka mid ah ay dalka dibaddiisa yihiin ayaa loo qabtay sanadkii lasoo dhaafay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Guud ahaanna waxaa ka soo qalin jabiyey 847 xubnood. Dalalka ay ku soo kala qaateen ee dibadda waxaa ka mid ahaa Maraykanka, Faransiiska, Turkiga, Morocco, Seychelles, Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Ruwanda iyo Uganda, oo dhammaantood ay ku soo kala qaateen tababaro kala duwan oo lagu horumarinayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaana tababarada ka mid ahaa diyaarinta istaraatiijiyada guud, baanduulka guud ee sare, tababar leyli saraakiil, tababar leyli dabley, baarista dembiyada iyo tababaro kale oo sare oo dhammaantood kor loogu qaadayay xirfadda, aqoonta iyo waajibaadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan halka uga mahad celiyo dhammaan hay-adaha amniga ee booliiska la shaqeeya, gaar ahaan ciidanka NISA, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo muxuu aha ciidanka asluubta, madaxda dowladda ee kala duwan, ee hay-adaha madaxweynuhu ugu horeeyo, prime ministerka, golaha wasiirada, ee shaqada joogtada ay kala dhexayso ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maalin walba ay interactionka waxa la yidhaaha ay la leeyihiin. Ciidanka booliisku wuxuu ka mid noqday ciidanka Interpol oo ay ku midaysan yihiin 195 dal, xubin weynna ay ka yihiin, oo hadda ergooyinka ugu sarreeya ee Leon France fadhiya ay ka mid yihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka bariga iyo bartamaha ee regionkan loo yaqaano YABCO oo 14 dal, iyagana waxaanu ka nahay xubin buuxda oo cod leh oo muxuu ahaa iskaashina naga dhexayso. Taasi waxay noo fududaynaysaa adduunka dal allaale dalka aan rabno databaseka booliiskooda inaanu dhex geli karno, ciddaanu rabnona aanu ku dari karno, ciddaanu rabnona aanu u sheegi karno waa haynaa dhihi karno, ciddaanu rabno inaanu anaku aanu doonaynina aanu dhex gelin karno. Waa wax weyn oo muxuu ahaa lagu diirsado aada u weyn weeye. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo deeqbixiyayaasha ciidanka booliiska aada u taakuleeyo ay hadda nagala joogaan Turkiga, Maraykanka, UK, EU CAP, ATMIS, dhammaan saraakiishooda iyo mumathaliintooda dalka u jooga ayaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo, inaan xusuusnaataan in ciidanka booliiska dagaal ku jiro. Waxaa ogtihiin inuu dhaawacmay wasiirkii amniga oo Ilaahay ha u shaafiyo, caafimaadkiisuna wuu fiican yahay, laakiin ay ka mid tahay dagaalka aynu kula jirno khawaarijta aanu kula jirno inaanu xusno oo isagana aanu xusuusanno una ducayno in Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo caafimaad qaba uu noo soo celiyo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa dadkii saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo alifley badan oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ku dhintay intii lala dagaalamayay khawaarijta lala dagaalamayay. Inaannu maantoo kale xusuusanno, inteenna halka joogtaana aanu diyaar u noqonno inaannu tallaabadii ay qaadeen iyo meeshay maraan inaannu marno iyo inaannu dalkeenna ka xorayno khawaarijta, inaannu annakana ay noo go'an tahay.
Shirkadda BECO Waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.